Gudoomiyaha degmada Togwajaale Xaashi Maxamuud Cabdi oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka degmadaasi Mursal Nuux Cismaan iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdilaahi Xasan Samaale ayaa maalimihii ugu dambeeyey ku howlanaa barnaynta wadooyinka xidhmay iyo kor u qaadista bilicda magaaladaasi. Waxayna maanta ololo ballaadhan ku qaadeen inay raraan ganacsatada yaryar ee ku ganacsan jirtay toga u dhexeeya dalalka Somaliland iyo Itoobiya, oo isaga ay soo maraan daadad xoogan wakhtiyada guga ee uu roobku da'ayo, islamarkaasina halis gelin karaa dadka ku ganacsada goobahaasi. Waxaana ay maamulkani ganacsatadan u rareen gooba ay u asteeyeen ku ganacsigooda. Waxaana ka warbixiyey howlgalkani maanta maamulka degmada Togwajaale, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Kiisa aynu joogno, dadkii biyahaasi iyo waxaa qaadaya hadhow tole cabaad mooyaane iminka ma arkayaan. Iminka kaabadii biyuhu ka soo dhacaya warka aad arkaysaan, dharkiina warkaasoo waa idiin muuqda, waa toga bartankiisa. Halkaasaa ummaddii laga keri laaya. Dee odeer, ummaddu haddayna waxba arkaynin oonay waxba aanan caqli lahayn, annagaa u caqliga kana aqbali mayna toga bartankiisa inay fadhiistaan. Saa daraaddeed waa la bannaynayaa. Qolaa shalay tole togaa bartankiisa ku dagaalamaysa, looma baahnaa waxyaabaha qaarkood. Dadweynaha sharaftale, waxaan sheegaynaa dantiinnaannu annagu ka shaqaynaynaa, dantiinna ayaannu ka shaqaynaynaa. Qofka aan dantiisa garanayna annaga garansiinayna. Looma baahnaadeen in qofku daadku qaado, berritoole la yidhaahdo daad baa qaaday, hantidiisii baa burburtay, dawladdu maxay uga tali weyday, meelay meesha cidi joogin. Waxaasoo dhan baa berritoole la shubi doonaa. Yaa daadintuuna isku soo gelin baa layska moosaa baa layidhi. Saa daraaddeed dadweynaha sharaftale waxaannu ka codsanaynaa inay toga bartankiisa ka waantoobaan.
Toddobaadba waxa weeye kaambeynkan iyo ololahan waannu wadnay. Farxad bay noo tahay haddaannu nahay maamulkii Wajaale. Waxa weeye halkaa imminka aanu taaganahay, saa guddoomiyuhu sheegay, waxa weeye waa toggii bartankiisi wey. Waxa weeye dee togguna waxa weeye dee riski fara badan buu leeyahay. Daad baa soo rogmanaya, hantidaa ummadda ee dadkaa masaakiinta ee ku qanacsanaysa berritoole waxa weye daadkaa qaadaya. Waxa weeye inaannu bulshadeedu u talino ayaa loo baahan yahay. Meel baannu u diyaarinay iminka, iyaguna waxa weeye awaamiirtii si fiican bay u qaateen. Halkii baannu geynaynaa iminka. Waxaannu markaa u sheegaynaa bulsho weynta ku naqan degmada Waja, ganacsatada yaryar, inay awaamiirta ay soo saarayaan maamulkooga ay u hoggaansamaan. Waxaannu u sheegaynaa annagu waxa weeye iyagaannu u adeegaynaa, annagu shacbigaannu u adeegaynaa, maamulkii degmadaannu, inaan lagu arki karin hadday toga tahay, hadday tahay meheradaha hortooga, waxa weeye laguma arki karo. Meelaha aannu u diyaarinay ee sariimadda ka dambaysa ayaa la geenaya.
Geesta kale, shacabweynaha kala duwan ee ku ganacsanayay goobahaasi ayaa ka mahadnaqay goobaha cusub ee maanta loo raray.
Kana meel fiican baa la dejinayaa, meeshii kolba ayaguna ay wax ka ganacsan karaan. Toga iyo ha isku bannaanaan, labada magaalo ha isku bannaanaan, si fiican suuqa labada suuq ha isugu socdo, sidaa iyo nabadgelya.
Maanta way qumanta hagaagsanaatay, maanta way fiicnaatay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Dowlad fiican baa noo dhalatay, alxamdulilah. Labada dowlad baa isku muuqda, waa la sifaynaya, waa la hagaajinaya. Dadka ummaddana waxaa la dejinaya meel fiican oo ku hagaagsan. Maxay leeyihiin huudhaydhka iyo bacadlayaasha meel fiican baa waana la nadiifiyey, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Waa Yaanla Xaaji, TV-ga qaranka Somaliland, magaala ganacsiyeedka Togwajaale.